Madoka dhaley aadaw, madokila dhalatay abaadaw, ka asturtay yaradaw, adii dhaley ariitaw. Geeka ma faraxsani sababtoo way ku hadala faday wal oo mucjise oo dalka ku dhiyahayan, wala yaab leh oo dumarka Soomaaliyeed la kala kaahaya. Way faday lama shay intaana si weyn un ku hadala towaniiska jarta hadal ama baaq ana dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuriita ana anjeediyow, tan kalena talaan hanjeediyow gabdho Soomaaliyeed. Sidiisa ogdanba dalka dhibaatooyin shalduwan haga korori oo kuwada dhiyahayan, way hadda habadahan kufsiyada bilaantalan jeysidow. La yaabo wal mucjise oo la eri karo intii gabar Soomaaliyeed oo iskool hambatay, dalka hambati, waalidshii hambati, intii oo la dhibaateeyo. Gabara idiye farxad ha kugu tabti, waalidshee waa isleyn walbarashinin jarta ama suuq adeegan bati hola era ariititiidingase waa wal ku habaar ku adag male, naxdin ku adag male, waa dhimasho style inta qofka naho wanaadan surunta ye istaahila. Way laha dhalinyarada ama kuriita Soomaaliyeed, ha ku qaad gabartaada jidka ka foodayaasa way buaha walaalow, tan ada may la eraay dhibaatay hayta walaalow. Walyaab badana la aragay gabar oo way la aragay dhalinyaro tumaayan yo jidka maraasa, waa walayaab intii oo gabar la tumo. Dhalinyarada ama kuriito wayba lahaa gabdho intii ada geeka an heeli lahayti ho ada dhibaatayta an heeliye, ho ada garab surumuwayta ay an heeliye. Gabarta siiba dhata ka dhex jarta, waalidkii hor ku jara, walaalshee dhana dareera, saas oo kale hartashee gadaal dareer dhata ka jartige. Waa sidii muhiim ataw bilaantana way buwaaha wala geeka dalka dhisahaya, owlaadaha barbaariyahaya, qoyska ida dhisahayo. Shalay way dhiiday intii gabar la kufsada dabaq laha ku tuuro, waaba kufsatiba haddana musku dhiido may haddana naftiyan dhaafida. Waa walala la yaabayo oo mucjisada dhiiday. Waalida kuna hiiden habaara mutaysatan dadkii dhangasan habaaren. Marka way laha kuriita yo dhan ma eh kuriitana faylayin, laakiin walya yara jar walaa kufsiyada dhiyahayan dadkala ma eh kuriita Soomaaliyeed jeysadahayan. Marka wayba lahaa walaas ay kuwaantooboy waa walilaahi raali kaena maele ma eh inti geeka gabar la kufsado. Marka way lahaa kuriita bilaantay la dhibaataynay. Tan kalena taladan hanjeediyow yoona bilaantooybu ama dumarka Soomaaliyeed, gabaryey haddii ada meel anbaxaasa inti ada marka hora meel adan baas waalidkan sheegdo ana hooyo iskool ama aaba iskoolan dareera ama suuqan dareer ama danga suuq oo gali ama saaxiibtay ah booqadahaya. Marka inti ad hortan sheegdo waalidka ma lugaas koley baawura raxaasa ama hitaa haddii ada lugaas meelo ada maraas inti ada wadooyin way jare lagu maro korna oo luuqyo eh wadooyinkaas isku ilaalidan. Haddana tan kale shileedin an dareertan, gabar saaxiibtaa kiila dareertoy ama baabuurko ijaaroy, bajaajo ijaaroy, tartiibko ka ba is ilaali. Ada maslihiidi wala dhibaato laka deersiiye way meelhunga wal nanhunga kin ku baxe nanka aamo meelhunga kin ku baxe waraabe eh. Marka way lahaa is ilaaliya gabdhoogana eeda siin jeelna, kuriita saas oo kale eedan jeelna an heeliya geeka bilaanta hiilinga siin ku mudunta maahane inti dhibaataytan mumudan. Wayba aragaane baro bulshada intii yo eedlanka heeliyahay kama hasantin dadka eedan isticmaalo baro bulshada oo ku dhiidhiyahay ama kunaahay dhibaatooyinka bilaanta la kala kaahaya. Marka ma faraxsani sababtoo hadal ma sii wadi karo, waayo gabarta la dhibaatay gabar walaalay aan amalu iskoola dhammayti sanadkan kumid hayti dadka iskoolaadka dhammaayay waa dhibaato lanjeysid. Waalidkana way lahayn hamiya gali way lahaayena gabrahanin bati walanin barati walanin qobadaas dalka walan qobadaas lahayn, laakiin geeka way dhaafi. Inkastoo teedii ay kooyti qoranaayeen laakiin sababan hayteen. Marka way balaha kuriita misindhang ma eh faylatin, laakiin aan hiiliyo gabarto ho gabarto meel cidle ada ka arag dad ku dareerta Caawin ama gudbin hoo xaaladii inta kusii darto oo xaaladii xalisnagato. Gabdhon wayba lahaa baabuurtiisin rahaasan hitaa isku fiiriya, baaburada kasaasan weerdhoy ama bajaaja markeeda koraason taargadii isku fiiri tartiibanba. Marka majeel intii gabar an camal ee la dhibaateeyo ama dhibaatahana wada deerta gabarto haddii la saamay un dhan saameyn ani weeldhadaas. Marka wayba lahaa gabdho siin la dhaladan ka dhali kiin dhaxdi ee abaadow dhammaan wala kiin eta ee dalka dhan walan eta. Marka way basan lahaa gabdhoogana naag iska dhika, naag hala iska dhigo marka halku dhigayo iyada mahadsantiin.